Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada unitka labaad ee buugga Practice and Progresska. Waa cashirka koobaad ama passage 25, casharka 25aad ee buugga labaad weeyaan. Ciwaankiisu waxa weeye "Do the English speak English?" Do the English, miyay Ingiriisku, dadka Ingiriiska ah, speak, ku hadlaan, English, af Ingiriisi miyay ku hadlaan? Marka waxaa isku mid ah dadku u dhashay England oo English la odhanayo iyo afkoodii oo ah English. Marka qofka sheekadan ama writerku waxa weeye someone who visited to England, waa qof booqday England oo markaa la yaabay dadkan Ingiriisiga ku hadlaya, laakiin problemkii ka qabsaday inooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, "I arrived in London at last." Waxaan imid, I arrived, waxaan imid, in London, London ayaan imid, at last, aakhirkii. Waxay u dhigantaa I reached London finally, aakhirkii waxaan soo gaadhay London baan soo gaadhay, sidaasay u dhigantaa. The railway station, railway stationku waa istaanka tareenada, waa the place where trains stop and people get on and off, dadku ka raacaan kagana degaan ayaa la yidhaha railway station. Marka wuxuu the railway station, istaanka tareenadu, was big, wuu weynaa, black, madow buu ahaa, and dark, wuu sii adkeeyo labada erey waa madow, black and dark. Inkastoo tan inta badan colorka loo adeegsado imika, laakiin color looma adeegsanayo, waxa laga waa without light, light baan jirin yacni ayuu u dhigayaa. Big wuxuu ahaa wax weyn, black oo madow, and dark oo madow, labada ereyba markaa waa sidaa, madow. I did not know, maan garanayn, the way, dariiqii, to my hotel, dariiqii hodheelkayga maan garanayn. So I asked, waxaan weydiiyey, a porter, qof xamaalah, nin xamaala baan weydiiyey. Oo waxay u dhigantaa I did not know the route to my hotel, routekii aan u mari lahaa hodheelka maan garanayn. So I asked, waxaan weydiiyey, a porter, nin xamaala baan weydiiyey. I not only spoke English very carefully, Ingiriisiga ugumaan hadaloo keliya, very carefully, si taxadir leh, but, laakiin, very clearly, si bayaana waan ugu hadlay, as well, sidoo kale. This means I spoke English with care and clarity, si waxaan uga hadlay bayaana oo taxadir leh. Marka ereygan la adeegsada black, not only iyo but, as well, waa ereyada inagu soo biiray, dib baynu ka muraajacaynayna. Markaa I not only spoke English, Ingiriisiga ugumaan hadalo keliya, very carefully, si taxadir leh, but, laakiin, very clearly, si bayaanana waan uga hadlay, as well, sidoo kale. The porter, xamaalkii, however, hase ahaatee, could not understand me, imuu fahmi karahayn. Could not understand me, imuu fahmi karayn. However, hase ahaatee, but un bay u dhigantaa, imuu fahmi karahayn. I repeated, waan ku celiyey, my question, su-aashaydii, several times, dhowr jeer baan ku celiyey, and at last, aakhirkii, he understood, wuu fahmay. He answered me, wuu ii jawaabay. He responded to me, wuu ii jawaabay u dhigantaa. But he spoke neither slowly nor clearly. Eryada nagu soo biri weyaan, neither iyo nor midnaba way u dhigantaa. Marka waxa weeye but, laakiin, he spoke, umuu hadal, neither slowly, aayarna umuu hadal, nor clearly, si bayaanana umuu hadal. Neither iyo nor sentenceka negative way u rogaan. Marka waynu muraajacayn doonaa waa eryada nagu soo biiray. Marka ninkii bayaanna uma hadal, si taxadirlana umuu hadal. I'm a foreigner, waxaan ahay foreigner, waa ajaanib baan ahay. Foreignerku waa non native speaker, qof aan yacni luuqadda Ingiriiska u dhalan. Marka wuxuu yihi "I am a foreigner," ajaanib baan ahay. I said, sidaasaan ku idhi. Then, dabeed, he spoke, wuxuu u hadlay, slowly, si aayar ah, but, laakiin, I did not understand him, laakiin maan fahmin. Markuu slowly u hadlay haddana maan fahmin. My teacher never spoke English like that. Macalinkaygu Ingiriisiga Ugumuu hadli jirin, like that, saasoo kale ugumuu hadli jirinba. My teacher didn't use English like that. Sida uu ninkan u leeyahay cunumuu isticmaali jirin. The porter and I, aniga iyo xamaalkii, looked at each other, waanu is eegnayuun, and smiled, waanu dhoola cadaynay labadayadiiba markaan isfaham weynay. Then he said, wuxuu yidhi, something, waxbuu yidhi. I understand it, waan fahmay wixii uu yidhi yani. And I understood what he said, yani wixii uu yidhi ayaan fahmay. Muxuu yidhi? You will soon learn English, waad u baran doontaa Ingiriisiga si degdega. Soon yani you will learn English quickly, degdeg baad u baran doontaa. Soon waa quickly. He said, caynkaasuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "You will learn English quickly," degdeg baad Ingiriisiga u baran doontaa. I wonder, waxaan isweydiiyaa, in England, wadankan England, each man speaks, nin waliba wuxuu ku hadlaa, a different language, luuqad tii kale ka duwan. Different language buu ku hadlaa. The English, Ingiriisku, understand each other, way isfahmaan, but, laakiin, I don't understand them, laakiin anigu ma fahmo. Warka anigu ma fahmayn oo iyagu isfahmayaan. Laakiin comprehension baa lawhi waa iyo compositionkii waa curiskii. Waxaa lagu yidhi kaga jawaab 70 words, 70 erey uga jawaab, jawaabaha isu xul. Marka anigu waan isdhex dhigayaa sidaan hore kugu soo sheegay tusaalayaashii unitkii hore, kuwii casharadii hore dhan waan kala saari jiray, kuwii dambe waan isku sii daayey su-aalaha iyo jawaabaha, laakiin sax maahee. Waan kuu sheegay xeerku waxa weeye just write complete answers, markaa questionsku la soconin. Marka waad tirinaysaa wordska, 70 baa laga dhigay marka waa la dheereeyey. Marka waxbaa kusoo biiray. Did you arrive, miyaad timid, at railway station, miyaad istaankii timid, in London, London ku yaalay, or not, mise maya? Did you ask, miyaad weydiisay, a porter, xamaal, the way to your hotel, wadadii hudheelkaaga, or not, mise maya? Could he understand you, miyuu ku fahmi karayay, or not, mise kuma fahmi kareen? Eeg, halkan waxaa lagu siiyey three different questions, saddex su-aalood ayaa lagu weydiiyey. Waxaa lagaa doonayaa you have to answer in one sentence using these joining words. Hal sentence baad saddexdaa su-aalood kaga jawaabaysaa. Waxaad adeegsanaysaa joining wordskan, ereyadan isku xidhka ah. Markaa markaad mid ka jawaabto, talabaad ku xidhaysaa, sidaasaad u wadaysaa. Bal ila eeg. Waxaynu leenahay, I arrived at a railway station in London. Waxaan imid halkii tareenada laga raacayay ayaan imid ee London ku yaalay. And I asked, waxaan weydiiyey, a porter, xamaal ayaan weydiiyey, to my hotel, hudheelkaygii, but, laakiin, he could not understand me, laakiin imuu fahmi karayn. Baleeg hadda, we combined all three questions in one sentence. Waynu isku soo wada xidhnay dhammaan saddexdii su-aalood inagoo adeegsanay one sentence oo aynu isticmaalnay joining wordska aan midabka gaarka ku qoray. Marka waa sheekada kugu soo korodhay cutubkan, waayo wuxuu levelkaaga Ingiriisku kugu horumaray. Marka waad qori kartaa jimlado dhaadheer adoo isticmaalaya joining wordska kugu soo kordhay. Wuxuu yidhi talabaad, su-aasha labaad, did he understand you, miyuu ku fahmay, at last, aakhirkii, or not, mise kuma fahmin? Could you understand, miyaad fahmi karaysay, his answer, jawaabtiisii? Iminkana maxaa lagu siiyey? Two questions. Waxaa lagaa doonayaa one sentence adoo isticmaalaya joining wordskan. Markaad hore ka jawaabto, tan ugu xidh. Markaa labada sentence saa isugu xidh. Waxaanu leenahay, he understood me, wii fahmay, at last, aakhirku wii fahmay, but, laakiin, I could not understand, maan fahmi karin, his answer, jawaabtiisii. Marka labadii su-aalood waynu ka jawaabnay, waxaynu isugu xidhnay but. We joined the two sentences. Did your teacher ever speak English like that? Macalinkaagu weligii Ingiriiska saa ugu hadlay, or not, mise uguma hadal? Tan waa one sentence, iyadu wax join words kuma jiraan. Waxaanu leenahay, my teacher never spoke English like that. Macalinkaygu Ingiriiska saa uguma hadal. Halkan everdii Never baan u bedelay. Haddaad doonto waxaad oran kartaa, "My teacher didn't speak English like that." Sidaana waad u dhigi kartaa negativeka. Halkan never aynu isticmaalay aynu ever u bedelay. Haddaan doono waxaan dhigi karaa, "My teacher didn't speak," oo marka halkan did not ku bedelo, ficilkan aan asalkiisa ku celiyo. Laakiin never ayaa kaga sii fiican. Never spoke, maadaama f ay kugu jirto, never inaad u bedesho, saa u isticmaasho. What did the porter say to you? Muxuu kugu yidhi ninkii xamaalka ahaa? Wuxuu igu yidhi sidan. He said to me, wuxuu igu yidhi, "You will learn English soon." Ingiriisiga dhaqsaad u baran doontaa. Ee quotation markskan waxaan u isticmaalay, quotation marks baa la dhaha calaamadahan. Qofka hadalkiisa markaad werinayso, exact wordskiisa isticmaalayso, horena soo dhiganay, ayaa lagu celiyaa quotation marks, hareeraha laga geliyaa intii uu yidhi. Markaan isticmaalay indirect speech baanan ka dhigin, soo maaragtid? He said to me, wuxuu igu yidhi, "You will learn English soon." Dhaqsaad Ingiriisiga u baran doontaa. Haddaad indirect speech kaga jawaabto tale maxay noqon lahayd? He said to me that I would learn English soon. Inaad xusataan u malaynayaa cashar aynu indirect speech kaga soo waranay. Does each man speak a different language in England or not? Miyuu nin kastaaba speak ku hadlaa a different language, luuqad kala duwan, in England or not, mise kuma hadlo? Each man doesn't speak a different language in England. Nin walba luqad luqadii ka duwan kuma hadle. Ingiriis buu ku hadlaan, isagunba saa moodayo. Markaa nin walba luqad luqadii ka duwan kuma hadlee. They speak the same language. Do they understand each other or not? Miyay isfahmaan? Midba mid kale ma fahmaa? Do you understand them? Ma fahanta adigu? Halkan waxaa lana siiyey two questions and one joining word baa lana siiyey. Marka joining wordka ayaynu isugu xidhana. Waxaan leenahay, "They understand each other," way isfahmaan, "but I don't understand them," laakiin anigu ma fahmo. Letter writing baynu kusoo kordhay cutubkan. Letter writing waa qoridda waraaqaha. You will learn how to write letters. Before you start writing, you have to understand the rules. Waa inaad marka intaanad waraaqi qorin xeerarkeeda waa inaad fahantaa. Waxaa lagu yidhi, the address, ciwaanku, appears, wuxuu ka muuqda, at the top right hand corner, dhinacaaga dhinaca midig ayuu ka muuqanaya, of the page, ee pageka, bogu xaggaas ka muuqanaya halkaa ah. It is called, waxaana la yidhaahda, the heading baa la odhanaya. Addresskii halkaa yaal, halkaa la dhigayo, waxaa la odhanayaa heading baa loo bixinaya markaad warqadda joogto. Marka sidan baad u qori doontaa soo socotee. The address is always followed by, addresska had jeer waxaa la raaciyaa, by the date, taariikhda ayaa la raacinaya, oo sidan baad u dhigi. Address waa ciwaankii. 14 Grafton Street. This is the house number, kan waa numberkii guriga, gurigaaga degan tahay. Tanna waa Grafton Street, waa suuqii, shaaricii aad deganayd. Croydon na waa magaaladii. Surrey waa waxa weye gobolkii. Englandna waa wadankii. Datekii baad raacinaysa markaa, 24th April 19 iyo dee oo taariikhdii dhammayso. Iminka waxaynu maraynaaba 2025. Markaa haddaan ku celiyo, waa guriga, nambarkii guriga, wadadii aad deganayd, magaaladii, gobolkii, wadankii, iyo waxaad dhigaysaa right hand corner, top right hand corner, xagga sare ee midigta ayaad ciwaanka dhigaysaa. Maanta ciwaankaasaa layna siiyey. Exercise: write your home address, qor ciwaankii gurigaaga. Follow the above pattern, waxaad raacaysaa above method carefully, habka lagu siiyey, sare lagu siiyey, si taxadir loo raac. Pattern method weye, hab weye. Follow the above pattern, habka sare isticmaal, carefully, si taxadir leh. Markaa sidii aynu usoo dhignay u baro. Marka just today we wrote the address, we didn't write a letter. Warqad maynan qorin, just wuxun baynu baranay ciwaankii. Key structures waa qaab dhismeed muhiima. This is the place where we talk about grammatical rules.
Waa halkaynu kaga warano grammarkii xeerarkiisii. Waxaa lagu yidhi word order in compound statements. Waa word order, kelmadaha sida loo habaynayo. Orderku waa habkii. Word order, habeynta kelmadaha, in compound statements, ereyada odhahaha ama jumladaha loo yaqaano compound statements. Do you remember, miyaad xusuusataa, the six parts, lixdii qaybood, of a simple statement? Simple statementiga lixdii qaybood ee lahayd miyaad xusuusataa? Refer to, waxaad eegataa, tix raacdaa, key structure 13C, key structureka ku yaala pageka 13aad qeybta C-da, if you have forgotten them, haddii aad ilowday. Horeynu uga soo sheekeynay six partskaas, simple statements baa la odhan jiray. Markaas sibaynu uga soo sharaxnay simple statementigu xeerkii ay lahayd. Yacni waxay ahayn simple statements waa sentences without joining words, waa sentenceyo aan lahayn joining words, yacni laba sentence layskuma xidhin ee hal sentence baynu kasoo warramayn. Imaka compound statements baa laga dhigay. Compound statementsku waxa weeye sentences, jumlado loo isticmaalay joining words ayaa ku jira. Markaa laba sentence oo iyo wax ka badanoo hal sentence laysugu xidhay. Aynu eegno haddii la yidhaa. We can join simple statements together. Simple statements waxaynu isku xidhi karaa, waynu isku xidhi karnaa, to make compound statements, si aynu u samayno compound statements. Waay, compound statements waynu ka warramaynaa. Here are some of the joining words. Halkan waxaa yaala kelmadaha wax la isugu xidho we use, aynu isticmaalno. Kow, and iyo laakiin, sidaa darteed. Yet waa but bay u dhigantaa, maaha tii present perfectga la isticmaali jiray weli ahayd maaha. Yet waxay u dhigantaa but, waa markay joining wordka tahay. Or ama, both and. Markaa intan waa wada raacayaan iyagu, sentence bay wada gelayaan. Both and, labadooda, kaa iyo kaa, waynu arki doonaa sida loo isticmaalayo. Either or, iyaguna waa ama ayay u dhigantaa, ama sidaa ama sidaa, iyaguna waa israacayaan. Neither nor, labadaasna waa israacayaan, waa midkoodnaba. Not only but as well, labadaasna intaasna waa israacaysaa, inkastoona kuu muuqan baan u malaynayaa. Waa not only but as well ama also but as well ku bedeli kartaa. Waynu muraajacaynayna. Study these sentences carefully, si taxadir la u baro bal, waan ku tusaya. Wuxuu yidhi pay close attention, aada ugu fiirso, to the way they are being joined, bal sida laysugu xidhay u fiirso sentenceyadan. He finished lunch, qadadii buu dhameeyey. He went into the garden, beerta ayuu galay. Here we have two sentences. We wanted to make them into one sentence, inuu kaskaga dhignaaba la rabaa. Waxaynu isticmaalaynaa join words, hal sentence baynu isugu xidhaynaa. Dhegeyso. He finished lunch, qadadii buu dhameeyey, and went into, wuu galay, the garden, beertii buu galay. Waxaynu isticmaalnay joining wordka ah and. I ran to the station, halkii stationkan ku cararay. I missed the train, trainku wuu iga tegay. Intaan ku cararay staankii, I missed, waxa iga tegay, the train, trainkii baan waayo, iga tegay. Hal sentence baynu isaga dhiganaa, laba sentence baynu haysanaa, soo maaha? Mid baynu isaga dhiganaa. I ran to the station, waxaan ku cararay stationkii, but missed, laakiin waxaa iga tegay, the train, trainkii baa iga tegay. Eeg markaa celcelintuu diidaya, I missed inuu soo celiyo, but missed ayuu yidhi. I saw him yesterday, shalay waan arkay isaga. He did not greet me, imuu salaamin. Hal sentence baynu iskaga dhigaynaa. Waxaan idhi I saw him yesterday, shalay baan arkay isaga, but he did not greet me, laakiin imuu salaamin. Okay, but baynu isugu xidhnay makana. He teaches English, Ingiriisigu dhigaa. I teach English, anna Ingiriisigaan dhigaa. Labadeeduba markaa Ingiriisigaan dhignaa waynu idhaahno. Waxaynu odhanaynaa both he and I, isaga iyo aniga labaduba, labadayaduba. Both he and I, aniga isaguba, labadayaduba, teach English, Ingiriisiga ayaanu dhignaa. He teaches English, Ingiriisigu dhigaa isagu. He teaches French, Faransiiskuu dhigaa. Markaa waxaad odhanaysaa Ingiriiska Faransiiska labadoodaasuu dhigaa. Waxaan leeyahay He teaches both English and French. Ingiriisiga iyo Faransiiska ayuu labadoodaba dhigaa. You must tell him, waa inaad isaga u sheegtaa. I must tell him, waa inaan isaga u sheegaa. Ama adigu sheega, ma anaa u sheegi. Waa caynkaa ayaa la doonaya. Either or, waxaanu leenahay either you or I, adiga ama anigu, must tell him, waa inaan isaga u sheegno. Okay, wixii celintana waa laga saaray, la soco. Waa tusaale bugaa ku wada qorayn waxaanu. He plays soccer, wuxuu ciyaaraa kubadda cagta. He plays rugby, ciyaarta la yidhaha rugbygana wuu ciyaaraa. Waxaan leenahay he plays either soccer or rugby, wuxuu ciyaaraa either soccer ama soccerka, kubadda cagtu ciyaaraa, oo rugby ama taasuu ciyaaraa, midkood buu ciyaaraa. Either or baynu isticmaalnay. He does not speak English, Ingiriisiga kuma hadlo. I don't speak English, Ingiriisiga kuma hadlo aniguna. Waxaan leeyahay neither he nor I speak English. Isaga iyo aniga midkaayamana Ingiriisiga kuma hadlo. Eeg markaa, does not waa la saaray, soo ma aragtid? Labada ti kalena do not waa laga saaray, tan baa bedeshay. Neither or neitherna waa la akhriyaa. Neither he nor I speak. Marka waa laga saaray negatifyadii, waxaa bedelay intan baa bedeshay. Be careful markaa, iska ilaali. He does not speak English, Ingiriisiga kuma hadlo. He does not speak French, Faransiiska kuma hadlo. Waxaynu leenahay he speaks neither English nor French. Ingiriisiga iyo Faransiiska midnaba kuma hadlo. Eeg markaa, speaks markaan does not ka saaray, speaks bay noqotay, waayo does not baa laga saaray, laakiin waxaa bedelay neither iyo nor. Markaa ficilkii waa inuu s la soo noqdo dee. Haddii does not la saaray, negativekan kale la yimid, iyadoo s way soo noqonaysa simple past tense iska helaa. He cannot read, waxba ma akhriyi karo. He cannot write, waxba ma qori karo. Waxna ma akhriyi karo, waxna ma qori karo baa lagaa doonaya inaad tiraahdo. Waxay noqotay he can neither read nor write. Eeg markaa, not waa la tuuray, soo maaragtid? Not waa laga tuuray. Waxna ma qori karo, waxna ma akhriyi karo. You must wash, waa inaad maydho, the dishes, weelka. You must sweep, waa inaad xaadho, the floor, sagxaddana waa inaad xaadho. Okay, waxaynu odhanaynaa you must not only wash the dishes, waa inaanad maydhunuun weelka, but sweep the floor, waa inaad xaadho muxuu ahaa sagxadda, as well, sidoo kale. Not only baynu isticmaalaa, la soco. Not only sidaasu maha, sidaa kale waa inaad samayso. Haddaba waxaa lagu yiri join, isku xidh, these pairs of sentences, jumladaha labalabada ah. Use the joining words in brackets. Waa lagu siiyey marka kuwa qowska ku jira isticmaal. Waa laga soo fududeeyey kuwii hore, kuwa hore tusaalayaal bay ahaayeen. Do not refer, ha eegani, to the passage, casharkii, until you finish the exercise. Layliskoo dambeysa mooyaane passagekii ha eeganin. Waa passage. I did not know the way to my hotel, maan garanayn wadadii hodheelkaan u mari lahaa. I asked a porter, xamaal baan weydiiyey. So baad isticmaalaysaa, hal sentence baad kaga dhigaysa. Waxaad odhanaysaa I did not know the way to my hotel, so I asked a porter. One sentence baan isaga dhigay, la soco. I spoke English very carefully. Ingiriisiga waxaan ugu hadlay si taxadir leh. I spoke very clearly. Si bayaanana waan ugu hadlay. Not only baa isticmaalaysaa, but as well. Waxaad odhan doontaa, buuggaagay ku taallaa tan waa tusaale. I not only spoke English very carefully but very clearly as well. Tii buuggaaga ku taalay, markaa waxba xoogga sii saari maayo. I repeated my question several times. At last he understood. Wuu fahmay aakhirkii. Hal sentence baynu iskaga dhigana, waxaan leenahay and baynu isticmaalnay. Okay, iyadoo markaa buuggaaga laga keenay, dib baad u eegan doonta haddii ay yara adkaato. He answered me, wii jawaabay. He didn't speak slowly. He didn't speak clearly. Bayaana uma hadal. Waxaan leeyahay he answered me, wii jawaabay, but laakiin he neither spoke slowly nor clearly. Bayaana uma hadal, manuu cadaynin hadalkiisa. Then he spoke slowly, ayar buu hadlay. I could not understand him, maan fahmi karayn. Waxaanu leenahay He spoke, then he spoke slowly, ayar buu hadlay, but I couldn't understand him, laakiin maan fahmi karin. I knocked at the door, albaabkan garaacay. Tan kuma jirto, inay soo laba noqotona waa laga yaabaa. He did not open it, ma uu furin. Waxaan leeyahay, I knocked at the door, albaabkan garaacay, but he did not open it, laakiin muu furin. Tan ma ku taalo passageka kama mid ahayn. Haddana mar labaad isku xidh baa lagu adoo adeegsanaya waa intii oo kale un buuggaa soo celiyey. Su-aashan hore uga soo shaqeeyay, xagga sare soo raacday, marka iyada waan ku tusayaa uun waaye. Tan baa lagu yiri, he went on holiday, fasax buu u baxay. I went on holiday, fasax baan u baxay. Labada iyaduba fasax baan u baxnaa laguwaa doonaya. Bal waxaad soo celcelinaysana ka reeb. Waxaan leeyahay, both he and I, aniya asaga labadayaduba, went on holiday, okay, fasax baan u baxnay. Inta la celcelintii laga saaray eeg, u fiirso. He must be mad, kolle wuu waalay. He must be very wise, kolle wuu maskax badan yahay. Marka waxaa lagaa doonayaa ama wuu waalan yahay ama waa nin caqli badan oo xikmad badan. Either or, either or kaa doonto akhriyo. Ama wuu waalan yahay ama waa nin caqli badan, labadaa mid weeya. He must be either mad or very wise. Okay, saasaa laisku xidha. My sister went shopping, walaashay waxa u baxday soo dukaansi. I went shopping, anna fasax baan u baxay. Both and labadaydu fasax baan u baxay, aniga walaashay. Intaas waa inaad odhan kartaa. Both my sister and I went shopping, labadayduba fasax baanu u baxnay. We got very tired, waanu daalay. We got hungry, waanu gaajoonnay. Very hungry. Not only maanaan gaajoonan, sidoo kale waanu daalay baa lagaa doonaya. Ast way la socotaa. Maanaan gaajoonune, xitaa waanu daalay. Waxaan leeyahay, we not only got very tired but very hungry as well. Okay, sidaasaa laysku xidhay. It was 3 o'clock, saddexdii gow ahayd. We could not get lunch, qado maanaan heli karayn. We had a cup of tea, koob shaaha baanu iska cabnay. Marka and iyo so baad isugu xidhaysaa. Waxaad odhanaysaa saddexda sentence, waxaad odhanaysaa, it was 3 o'clock and we could not get lunch, qada maanaan heli karin, so we had a cup of tea, koob shaaha baanu cabnay. Markaa waxaa laga yaabaa inuu casharku soo wara taagtaagan yahay. Cutubka oo dhan baynu intaa muraajacayn doonaa. Don't be afraid of it, ha ka baqanin. Okay, waad arki doontaa iyadoo ku jilicsan yihiin, insha Allahu tacaala. La soco casharada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.